Wada hadalka labaad ee luqadda Ingiriisiga. How do you do? How do you do? Haddaad aragto ereyga "how do you do", waxa lagu macnayn karaa isbarasho ama nabaday oo kale ama iska waran oo kale, laakiin qaab isbarasho ah. Markaad doonayso qofka inaad xogtiisa weydiiso kale, sida magaciisa iyo kaleba, isbarasho, isbarasho oo ah ta koowaad. Hi waxay iyadoo ahayd salaam guud. How do you do? Iska waran oo kale, yani sida qof ayaan iska qoran. Haddii lagu dhaho "How do you do?", waxaad celin kartaa "How do you do?" Ta hore ayaa u taagan qaab su'aaleed, ta dambe ayaa u taagan qaab jawaabeed. Si kale, haddii lagu dhaho "How do you do?", waxaad odhan kartaa la soo kale two, macnaheedu yahay soo kale. What's your name? Magacaa. What's your name? Magacaa. My name is Alsan. My name is Alsan. Magacaygu waa Alsan. And you? Adiguna? Thank you, mahadsanid. Alsan, Alsanay. My name is Julio. Magacaygu waa Julio. Thank you, Julio. Julio, mahadsanid. You are welcome. Adigaa mudan. Kelmadda welcome yani kaaga qalan soo dhaweyntii ama soo dhawow macnaheed ay ahayd, laakiin ereyga welcome xaggaa hadday ka raacdo, xaggaa dambe hadday ka xaggaa hore hadday ka raacdo you are eg welcome, kelmaddii welcome ee sidaa ahayd, ereygii welcome ee sidaa ahaa, hadday xaggani ka raacdo you are, sheekadu way isbedelaysaa oo soo dhaweyn noqon mayso, waxay noqonaysaa adiga mudan. Okay, you are welcome, adiga mudan. Marka how do you do, iska waran ama isbarasho fiican. How do you do? Sidoo kale isbarasho lamida ama nabaday. What's your name? Magacaa. My name is Alsan. Magacaygu waa Alsan. And you? Adiguna? Thank you, mahadsanid. Alsan, Alsanay. My name is Julio. Magacaygu waa Julio. Thank you, Julio. Julio, mahadsanid. You are welcome. Adiga mudan. Okay,